Habartan manyiikoole inay tahay horta video caddaana idin hayaa. Habartan mar allaala markay lifekeeda soo gasho, wasma ayadoon ka hadlin kama baxdo. Gabaraa u imaado, waxay leedahay, "Mami, heblaayo ninkeedan ka dulqaaday." Markaas waxay leedahay, "Ma ka dulqaada, waa ku sugtay." Waa hadda labadan beriyaa markay ayada nin islaamad shukaansanayso mise wasta muusaba wasayso, intaasay tegaysa Carabaha ayay kasoo laabanaysa, mar horuu shaaftay. Markaasa waxay tiri, "Haa, ma ka dulqaad, waa ku sugtay." Markaasay tiri, "Haa mami, way haysan weyse, anaa u haynaay." Si fiican ma u wasta ku tiri. Halkan ayay soo saara naya, si fiican ma u wasta ninka. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Yaa habar intaas la eg markay cibaadaysan lahayd waa hooyadii la egtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa nigo Caysha ah. Asxaabtay sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan ood noo daawataan. Aada umahadsantiin guys. Welcome to Meelinka Jecelya. Please, fadlan, haddii aad nagu xiran tahay oodna daawatid ood subscribe noo saarin, codsi waaye, subscribe noo saar, iska support garee habartan single motherka eh. Okay. Okay guys, waxaan rabaa maanta inaan, maxaa la dhahaye, naag meeshaana dhulka ka taago. Waxaan ka codsanayaa inaad videogan ii share garaysaan ood ii gaarsiisaan Columbus, Ohio. Okay, Columbus, Ohio, qof alaal qofka taqaanid inaad WhatsAppka ugu dartid si ay habartaas u gaarto. Habar meeshaan cajuuso ahoo oo caan ahoo la yaqaano oo, maxaa la, social media 24 saac dhex fadhido oo gabdhaha kaalayda anaa idin waaninaya, ha ninaa qaba saan ku sameyn, ninaa qabaa u dhawaanina. Ilaahay wuxuu qadar gabar masaakiina lix caruur haysato, ninkeeda inay baasaboor inta ka qaadato, inay siilkeeda u safriso oo ay gurigeeda ka saarto. Habartaas rabaa dhulka inaan ka taago. Barnaamijka maanta wuxuu ka saabsan yahay habartaas iyo waxaa kaloo ka saabsan yahay, mala socotaan ina, maxaa la dhahaa, Mareykanka ee gantaalo ku garaacayaan Soomaaliya tan iyo ilaa, maxaa la dhahay, maalinkii Iiraan garaaceen kadib. Okay, ilaa iyo 200 oo qof ka badan inay, maxaa la dhahay, dileen oo ay ku faanayaan oo ayaga le aan kasoo maqlay. Cid ka sheekeynaysa ma arkin, cid wax sheegaysa ma arkin. So videogaasna waa idinla share garayn doonaa insha Allahu tacaala. Afar qof oo shacab oo waxba galabsanin aan ku dilnay dheheen, laakiin 200 oo qof aan dilnay waa Arsenal ay dheheen. Marka hadday Arsenal yihiin waxba nagama gelin, laakiinse afar qof oo shacab ah, igu soo orod miya, baa meesha lagu laayay. So marka waan ka hadlaynaa taasna insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahaya tule, waxaa kaloo rabaa inaa idinla qaybsado alaab meeshaan ii taalo. Vitamiinka isticmaasha Caashoona tusiyay, maxaa isticmaashaa, habeenaa shaqaysaa, waa qurux badan tahay. Commentiga igu soo gasheen vitaminada idin tusaya insha Allahu tacaala. Vitaminada waa kana guys, kan waa vitamin C ku qoran, mina aa la dhahaa. Ramadaankii buu shay ii keenay. Okay, Ramadaankii wuxuu iigu keenay ina isticmaalo oo, maxaa la dhahaye, energy iyo wax aan ka helo khatar maxaa la dhahay dareemay markaan isticmaalay kadib. Marka waxaan ku dhahay ayadoo multivitamin ah, multivitamin oo isku jirjirso, laba xaboo kan iyo hal xaboo kan aan intaa isku qabto baan shiftigeyga soo garaaca. Saas aa aragteen baan u ekaa. Allah iga qaadanay dhe intaan dhalay shaqaan kasoo istaagay. Okay, filter yar waa ii saaran yahay, laakiin xitaa hadduu ii saarnayn filter biriq ima saaraya, biriqaaseeto wejigeyga waay. Okay, waxaa yaala guys, marka habeenkii intaasoo vitamin isku garaaco, subax markaan shaqada ka imaadana Filsana waxay ii sameysaa ukun mise, maxaa la dhahay toole, maxaa la dhahay, ii sheeg, kalluun iyo waxyaabaha subaxii ii sameyso, waxyaaba aan ku cuncuno. Geedaana aada u jeclahay. Quraacdeyda waa kaasa iyo sheexayga cadeyska ah iyo rooti caadi ah haddii aan kan kale u bogi waayo, rootigaas caadiga ah iyo abuweled. Okay, wax walbana isku garaaca. Halkaas waxaa ii saaran liinbanbeelma iyadana. Waxaasoo dhan baan feeraha iska saaraya, waa isku dadaalaya saa ujeedaan. Alaaba waxaan ka dalbaday oo wejiga, waxaa la dhahay, nalkaas u ekeysiinayso oo jirka dhan nalkaas u ekeysiinayso, body cream iyo face cream aan waxaan ka dalbaday Zoya oo Minnesota. Okay, aan ka sugaya haddar inay iisoo dirto insha Allahu tacaala. Guys, waxaan rabaa inaan garoobeeyo oo naagta xabadda sanadka iska dhigo oon qurux badnaado oon, maxaa la dhahayay, aanan ficii u jabin. Okay.
So marka alaabahaasan dalbaday, alaabo kaloo badanaan dalbaday oo TikTok aan ka dalbaday. Geedan hadeer oo kamerada ii saaran tahay iyo geedan haddaa aragteen ayadana ayadoo la xayeysiinayo. Ya Caashoo kale, haddaad daanyeer tahay, wax iga duf badan ma jirto, guys. Awal xaadeeda waan jeclaan jira Africa markaa jooga, laakiin wallahi Maraykan markaa imaada waa dhibsaday, because naagaha meeshaan waa iska xiiraan xaad, niman kale ay xaadadaysadaan, naagaha waa iska xiiraan. So marka wadaxaada ah jirkayga dhan. Geedana waxaa la yiri bampa dhan kaama soo bixinayso, wax oo maxaa la dhahayay, maxaa la dhahayay, finfin iyo waxaaseetoo le kaama soo bixinayso. Smooth waay, adiga dhan clean iska dhigaysaa. So marka geedaas waxaa ku jirto kale gudaheeda markaan furay waxaa ku jirto shaving cream, creamka oo bisqinta iskaga baalkiya oo aa ku jirto. So marka alaabtaasna waa isticmaali doonaa. Waxaa kaloo dalbaday microphone oo saa maxaa la dhahaa codkeyga si fiican u maqashaan, because microphone ma isticmaala, guys. Waa dalbaday, waa ii imaanaysaa. Alaabo badan oo kalaa dalbaday, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. So barnaamijkeena u degaan degna aan rabay habartaas inaan dhulka ka taago, okay? Aanoo quraacdeydana cunaya, because inay iga qabowda ma rabi. Okay, habartan la dhahaayo Silwacwac, iga raala ahaada guys. Maanta wax yar haddaad dhegeysan karin dhegaha qabso, okay? Dhegaha qabso haddaad dhegeysan karin, waan idinka raaligelinayaa, guys. Habartan la dhahayo Silwacwac oo Columbus, Ohio inti laga wada bartay, bisinka lagu agmarayo, sixiroolada ah oo maxaa la dhahayay ee Soomaalida inta ka yaabeen suuqa Soomaalida koba la-aan looga saaray. Suuqa Soomaalida dhan kuma jirta naagta hadda. Suuqeeda, dukaankeeda waxay ku wareegsatay cadaanka, suuqa cadaanka ee wax ku gadgadataa. Cid u gasha ma jirto. Garoortaada meeqa waa cid dhahdo ma jirto. 24 hours waxay dhex fadhidaa live TikTok, 24 hours, iyo maray Turki ku maqan tahay oo dabada duranayso, candhada kabkabayso, maxaa la dhahayay toole, faruuriyada baalkiyeysanayso. Gabar masaakiina oo Qamar joogto, Qamar maa la dhahaa, ma aqaani meeshan isha, Qatar maa la dhahaa, Qatar, haa, Qatar joogto oo lix caruura dhash bay odaygeedii kaga dul tagtay. Naagtan, mind you, maalin kasta inay live soo gasho ee gabdhaha waxay dhihi jirtay, "Ninaa qabo off naa haw dhawaan naa waxaa qab." Gabdhahay ka waanin jirtay. Ilaahay muxuu qadaray ina ayadii gabdhaha waanin jirtay maami ee dhahayaan. Xataa waxaan sheeko ku maqlay gabar waxaa qolkeyga soo qabsatay TikTok live aan ku jira, guys, 400 ilaa iyo 500 oo qof aa ii saarnaa shalay. Gabadhaas soo gashay, waxay tiri gabadhaas ee ninka ka dulqaadayso hadda ka hore u imaada ee u sheegtay wiilkaas wiil lacag laha oo saas iyo saasa, meeshaas magaaladaasaan deganahay, maxaa la dhahay, aa i qabo, gabadha ila tali ee ugu imaadaa la dhahay. Ayan unbay qalin iyo waraaqad qaadatay oo lambarkiisa qoratay, gadaasheeday martee dhakab. Beryo dhana waxay dhehaysa, "Maxaa socdaa carabaha inta aadaya, alaaba inta ka doonana." Waa been. Intaas hotel ninka la seexanaysa naagta hadda wayba caddaysatay. Gabadh waxaa la dhahay waxaa ugu horreysayba sheekadan ee maqasho ninkan inuu danaystay. Horta waxaa la yiri gabadha masaakiinta ah kow waxay ka aragtay TikTok. TikTok say uga aragtay mataqaanaan? Habartan Siil wacwacaa soo fadhiisatay, waxay tiri, "Maamiyaal, maxaa ma la iisoo hambaliyeenay miya? Maxaa ma igama saarteen?" Ku tiri, "Ma igama saarteen? Sawiraa inta idiin soo saarayaa, sawirkaasaytool hambalya igu soo qora." Ayadaa hambalyada xitaa dadku waa tutuuge, waa tutuuge, xitaa dadku uma garanin inay u hambaliyeeyaan. Ayadaa tugtuugte. Labadoo xabo waxaa ujeeda TikTok soo saarta u hambalyeena, labadaasna ayadaa tugtuugte. Sawir aysan masaakiintaas war ka haynin oo buushkeeda iskaga jirto oo lixdaas caruura marna cunayaan marna qadayaan, ayadoo ordaysa waxaa loogu geeyey buushkeeda. Hay sekata waa kaas ayaa lagu yiri odaygaada aroosuu ku jiraa, Silwacwac buu halkaas ku baalkiysanaya. Gabadha waxaa la yiri ayadoo ooyeyso ee guriga ka tagtay, lixda caruurna guriga uga dhex tagtay. Bal uqubada intaas la eg ee habartaas geysanayso. Haddana kaaga daran, anigu waxaan dhahay qof kaleba ha sameey, laakiin habartan maalin kasta gabdhaha saa samee, kan samee, ku samee, role model bayba dad u tahay oo gabdho dhan baaba ku tashana. Masaakiimaha Soomaaliya joog anagu waa naqaanaa, dadka Maraykan joogo anaga bisinkaa ku agmarnaa, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila, saas intaan dhahnaa agmarnaa, waa la yaqaanaa.
Masaakiimahaas waxay u maleeyaan maxaa la naag daacad ahoo, maxaa la dhahaye, waaninayso oo maamanimo u waaninayso oo maami maami ay leeyihiin. Waa kala laboodaaba ani markaan lifekeeda iga soo horbaxo habartaas. Ayada dhan faruuraheeda, ayada dhan se u egta, qaabqaabkeeda, ayada dhan plastic socdo waayo. Turkigaas lee taqaanaa, Turki unbay ku ordee. Lacag labadoo shilin markay u aruurtaba Turkigay taaganta. Manay candhada ka kabto oo loosoo kakabo oo bikra baryahan bikra la iska dhigaa. Mid kasta waxay ku leedahay Turkiya u socdaa, halkaasa la isku kakabaa, markaasaa kansar candhada loo gelina. Hadda kahor waxaa la yidhi habartan ilaah al'aana keliday ka xaartaa, silwacwacdaas keliday ka xaartaa because kansara siilka ka galay. Waxaan maqlayo kale taraaglayaasha saf intay u galeen isku fureen ayada dhan, saas darteed ee kelida uga xaartaa. Haddaana maanta dhulka kaa taagin yaa gabadhaas masaakiinta ooyintay oysay inaan kaa oysiyaa ballankaaga qaaday, silwacwacay. Marka waxaa la yiri naagtan habartan horta magaalada waa laysku wada sheegay oo ummadii oo dhan baa garanayso. Ummatul Maxamed oo waxaa magaaladaas joogto dhanaa garanaysa. Way baartay, intaasoo sano bay single ahayd oo wax garoortaada meeqa waaye dhaho la waa. Niman oo waxaa joogaan xitaa derbi ka boodeen oo single oo keligood socdaan oo kaala iska arago qurux badan oo meelahaas Nairobi iyo nolol kusoo qaatay baa buuxaan magaaladay joogto. Yaa garoortaada meeqa waay dhahaayaba, mid kaste hoosa la iska qanjuruufan haddii la arko mid la hadlaayo iyada. Saas darteed Ilaahay wuxuu qadaray inay siilka safriso oo Carabaha ay geyso oo gabar masaakiina buushkeeda odaygeeda ugu geyso. Hadda aan idinla hadlayo five star hotel ay jiiftaan oo isla magaaladaas geeskeeda ee gabadhi masaakiintana ilmaheeda iyo ayada bar iyo koonfura lagu kala tuuray. Ninkaasna gabaray gabadhaasaan la hadlaaya, ninkaas ma arkaysid, siilwacwac, ayada dhan plastic socdo waa Kim Kardashian mataqaanaa ee iska soo dhigta. Candhada waa kabkab, baridu waa kabkab, faruurtu waa kabkab, naasii way soo bahalkiyeyso halkaasay kasoo dhigtaa layiri. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Maraykanna ma geenayso ninkaas. Asaga iimaanku iska qaada, wuxuu is yiri waa intaasuu Maraykan ay ku geysaa. Maraykan ma arkaysid, carar ha ku keento, carar naagtaas ha ku keento. Maalinka masaajidka lugta gelisid aa kugu dambeynayso, waa ogtaa iyadaba. Ma naagtaasaad guursatay aa laleeyahay. Dib dambo bigta fagaartuu gedinaya kobihiis intuu qaato, way ogtaa. Waxay tiri yaa layiri halkaasaa u guurayay. Maya, Maraykan waan ka guurayaa haddaan guursado, halkaasaan degayaa. Waa ku naqaanaa, ma adaaba keeni karaba, ma adaaba keeni karaba. Wacwacay sil wacwac. Marka maanta off baan ahee, TikToka u fadhiisanayay, waa liiga af Soomaali badiyaa anige reer Soomaaliya oo dhanan meesha soo gelinayay. Dhulkan ka taagayna habartaas haddaana kaa oysiinin. Hooyaday xalaal igumaysa dhalin, silwacwac.
Maxaa ku sheegaa?
He.
Ninka haddaa cesh waa laga ceshna mo.
Ninka haddaa cesho weys waa laga ceshanahaa.
Hadda gabadho ninkeeda waa iga cesh weysa, ninkeeda qaat way caynaysaa.
Ninkeeda maa qaadatay?
Haa, Haa.
Cunug maa ka dhashay? Waa iga ciyaare.
Wala.
Subic ma wasta. Who let the dogs out? Who, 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 who let the dogs out? Who, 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 who? Maami, maasha Allah, babygan quruxda badanna waa soo tuurtay warshada.
Iyada 15 sano ma dhan.
15 sano may dhala miyaa? Macalinka ilmo kale uma haysa miyaa? Ma dhal.
Ma anaa Koowe.
The first baby adaana lacagta lagu siino, lagu koolkoolinaya. Hadday ku caysa waa caynaynaa. Eyda ureys idaa ninkeed ceshan weysay gaxbada. Nin Soomaali sharaf male mugidaadi nin dhanbo.
Baraa waay.
Reebaraha Soomaali ma maxay, Chinese miya?
Chinese.
Ya.
Okay, dhaqaale hay.
Haya. Wallaahi ubilaahi oo tallaahi xilwa. Dardaaranka maami waa qaateen gabdhihii dhan waa kana.
Maama wacwi.
Weligaa maami ha u daynin nin naag ya.
Wax ii sameey xijaab maxaa ku qaadan?
Habartan manyikoole inay tahay horta video caddaana idin hayaa. Habartan mar allaala markay lifekeeda soo gasho wasma ayadoon ka hadlin kama baxdo. Gabaraa u imaado, waxay leedahay, "Maami, heblaayo ninkeedan ka dulqaaday." Markaas waxay leedahay, "Ma ka dulqaada? Waa ku sugtay." Waa hadda labadan beriyaa markay ayada nin islaamad shukaansanayso, Mise wasta muusaba wasayso intaasay tegaysa Carabaha ayay kasoo laabanaysa mar horuu shaaftay. Markaasa waxay tiri, haa, maka dulqaad, waa ku sugtay. Markaasay tiri, haa mami, way haysan weyse, anaa u haynaay. Si fiican ma u wasta ku tiri. Halkan ayay soo saara naya, si fiican ma u wasta ninka. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Yaa habar intaas la eg markay cibaadaysan lahayd, waa hooyaday la egtahay, waa markay cibaadaysan lahayd oo tusbaxeeda qaadan lahayd. Tusbax dheeray horta wadataa, tusbaxa kee dadka ku sixirto waa kaas. Yaa wax unbay shidaayaa layiri dukaankeedu maanta dhan wax unbaa ka shidan, ha isoo marin. Yaa qorigayna gadataa layiri, bastooladay haysataa, bcause adduunkii oo dhan bay saas ka dhigtay dee, ama meesha lagugu dhex dilaa is leedahay fuleennimo, qorigay soo gadatay. Marka habartaas silwacwacdee hadda a idinla hadlayo, hoteelkaas bay barkinta u dheer tahay. Meanwhile gabadhaas Soomaaliyeed gubanayso oo qalbigeeda gubanayo oo gurigeedii kala bahalkiisay oo caruurteeda ka carartay oo adduunkii dhan sas ku noqday. Aniga masiibo qabahaas ninka ah iimaanka qaaday, asaga wuxuu is yiri Maraykan bay ku geynaysaa oo baasaboor amaad ka heshaa, ila naagtan waa la yaqaanaa social media o dhan, iyadoo kitaab la dhaarinayo, waxa meel meel kasta kaasoo horbaxaysaa, sixir iyo balaayo lagu sheegayo, nin raboonaya ma jirto. Kanna iimaanku beelo, wuxuu is yiri amaad Maraykan ku heshaa. Yaa aniga waxaan ku dhihi lahaa lafahaada ilaasho. Naagtaa naxariis ma lahan, naxariistii la dhahaayay way ka guurtay. Maalinkii odaygeedoo meyd ahoo caruurta ka dhalay, ilmahayga aabahood meydkiisa waa kaas ambalaasta lasii gelina ee duubaysa, aa aniga ka quustay. Gabar masaakiina u imaanaysa, markaasa ku jesteynaysaa lifekeeda, ma aragteen ku jesteyne maasha ayadaaba gabar kaloo masaakiina ninkeeda haysato qarqarsanaysa. Markii dambe naxariis darro ee sawirka bannaankaas keentay oo gabadha masaakiinta ah gurigeeda orod uga saartay. Masiiba kugu dhacday maanta, dhulkan kaa taaginaa dhulka. Videogan hadduu kusoo gaaro TikTok imow, silwacwac wuu kusoo gaarayaa. Guys, barnaamijka kale horta u gudubno. Habartaaneet hole TikTok baan uga bahalkeena. Aniga af Soomaali ma aqaanin, reer Soomaaliya oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan intaa meesha soo saaro baan dhihi ha lagu dul socdaa habartaan, dhulkan ka taagaynaa. Marka intaan yartaa iga gaarsiiya. Waxaan rabaayoo kale guys inaan ka hadlo. Ma la socotaan inuu duqeynayo Maraykan Soomaaliya? Ma la socotaan 200 iyo ka badan inuu dhulka geliyey oo uu dilay dad? Meeshaan 100 kilomitr Muqdisho u jirto oo la dhaho magaceeda Ceelbuur miya, Ceel Baraf,